Marka aad sheeganayso dowladnimo, eed leedahay anigu Somaliland baa la yidhaahdaa, dal madax bannaan baan ahay, ee haddana uu ku imanayo safiir Muqdisho fadhiya, eed leedahay safiirkii Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhiya baan halkan kusoo dhaweynaya, horta adaa istili. Markaa kiiskaaga Somalilandnimo adigaa aasay. Maalinta aad tidhaahdo iga noqo, Soomaaliyaad qaabilsan tahe, maalintaas ictiraafka iyo dowladnimadaadaba kugu dhow. Arrinta kale iyada lafteeda state practice waxa weeyaan waxyaalo dalka iyo madaxdiisa iyo shacabkiisaba ka muuqda. Innaga, Xamse, waxyaalaha ayaan daradii waxa weeye ummadaha kale qadiyadahooga way mudaharaadaan, way muujiyaan, waxay aaminsan yihiin bay sheegaan. Bal dadkan reer Somaliland ee loogu taag laayahay ama weli shacab intay isku soo baxeen qadiyadda Somaliland u mudaharaada maynu aragna. Waa arrimaha state practicekeena dhibaatada ku haysa. Waxay ahayd inay dadku soo baxaan, inay yidhaahdaan xaq baanu lahayn aqoonsi, in la aqoonsado weeyi. Dagaalka Maraykanka iminka lagu hayo iyo waraaqaha lagu qorayo ee meel walba ay geenayaan qolyahan ishaynaa, waxaa lagaga bixi karaa kow internally gudaheena, inagoo gobol waliba uu ka mudahara taageero taageerada maanta socota. Waayo maanta caalamku uu ku dhawaaqaya Somaliland, kii diidaya iyo kii yeelayaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadee kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Miisaan oon alaaba kaga hadalno mowduuca hadba bulshadu tabanayso oo aanu kafadii miisaanka aynu ku saarno. Barnaamijkanina waa barnaamij aynu ku eegi doono dooda sharci ee Somaliland ku dalbanaysa aqoonsi caalami ah, sidoo kalena baahiyaha loo qabo in la casriyeeyo shuruucda dalkaasi ay ula jaan qaadaan heerarka caalamiga. Maanta waxaa marti ila jooga Profeser aqoon-yahan Maxamuud Xuseen Faarax oo ah bare jaamacadeed muddo dheer wax kasoo dhigayay jaamacadaha kala duwan ee dalka, sidoo kalena kamid ah asaasayaashii kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena aafoolaadka Somaliland soona saaray jiilal kala duwan oo dhinaca sharciga ah oo qareena ah, sidoo kale ah khubaro sharci oo maanta geyga Soomaalida meel walba ka jooga. Muddadu inala joogo profeserku waxaynu wax ka weydiin doonaa dhinacyada sharciga iyo siyaasadda ee ku aadan dooda sharciga ee aqoonsiga Somaliland, ahamiyadda ay leedahay iyo dariiqyada loo mari karo, shuruucda lagama maarmaanka oo ah in dalka laga hirgeliyo si dalalka kale ee danaynaya aqoonsiga Somaliland inay u arkaan dal casriya oo shuruucdiisu ay waafaqsan yihiin xeerarka caalamiga. Gudoomiye, kusoo dhaweynayaa, sidoo kalena bahda dhaqankana waad ka mid tahay. Boqor, kusoo dhawow barnaamijka Miisaan.
Aad baad umahadsan tahay, Xamse. Run ahaantii barnaamijkan aad wadaan ee Miisaan waa barnaamij run ahaantii qiimo weyn ugu fadhiya bulshada oo marba wax laga hadlo. Inaan insha Allah ka hadalno arrinta muhiimka ah ee Somaliland keyskeeda xagga ictiraafka iyo shuruucda la jaan qaadi karaysa caalamka iyo Somaliland siday uga mid noqon karaysaa bulshada caalamka ayaynu doonaynaa inaynu balyaro iftiimino. Kulley sessiono badan baynu ka dhigi doonaa, laakiin tani ibafur bay u noqon doontaa barnaamij run ahaantii aada u ballaadhan oo Somaliland kiiskeedan la xaqiray inaynu bal soo saarno oo aynu caalamkana haddii la yidhaahdo u muujino xaqiiqadu waxay tahay. Mid baanse kasii afeef dhiganaya, waxa weeyaan laba arrin baa jiro dadka waa isku qaldaan, weliba Soomaaliduna ayna garsoor iyo cadaalad yani saxa ka qaadan, oo ah arrinta Somaliland ma arrin sharci baa hortaagan mise waa siyaasad? Xaqiiqadu tay tahayna waxa waa arrin siyaasadeed, arrin sharciyo hortaagani ma jirto. Ee waxa weeyaan siyaasiyan baa Somaliland meelo badan looga cadaadinaya. Haddii aan usoo noqdo mowduucan, run ahaantii waxaan doonaya inaan bal marka hore base u samayno oo aynu ka warano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland State marka laga hadlayo, shuruucdii uu lahaan jiray ka hor matalaba marxaladii isticmaalka ka hor ama maxmiyadda iyo kadib shuruucdii intaa jirtay iyo 1991 markii Somaliland ay la soo noqotay qarannimadeedii. Kolkaa waxaynu xoogga saari doonaa si aynu u muujino statekani inuu lahaa sharci iyo shuruuc iyo nidaam iyo dowladnimo, bal inaynu yaro dul istaagno markii Ingiriisku uu yimid Africa uu qaybsanayey wadamada labuu qaybiyey.
Qaar waxaa laga dhigay protectorate, qaarna colonial system. Innagu waxaynu ka mid ahayn kuwii maxmiyadda ah. Kolkaa dad fara badan waxay isku qaldaan maxmiyadda iyo gumaysiga. Horta waddankan waddan la gumaystay maaha, waa waddan maxmiyad Ingiriisku uu siiyey. Waktigii baana Somalismku ay jirtay iyo Soomaali in laysu keenana oo dee ma garanaysaa isticmaarkii ay ka hoos baxdo oo koonfur laga abaabulay in Soomaali weyn la sameeyo, NFD Ethiopia, waxaasoo dhan waxaa barbilo u ahayd geyigii Soomaali degays oo dhan. Kolka kelmadda Soomaali iyo Soomaaliyana iyadana waynu ka hadli doonaa, waayo arrin sharci ayay taabanaysaa. Marna waxa weeyaan ethnicity iyo waxay taabanaysaa isir iyo dad la yidhaahdo Soomaali, marna waxa weeyaan siyaasad iyo dhul iyo jurisdiction bay taabanaysaa. Somaliland 1884-kii ayuu Ingiriisku halkan yimid, wuxuuna la saxeexday treaties ama waxaan la yidhaahdo mucaahadaad. Mucaahadaadka uu la galay reeraha laba ujeedu ka lahaa: in Ingiriisku powerkiisii maxmiyadda ee uu ku ballaadhinaya Africa oo qayb ka mid noqdo, alliancena uu helo. Somaliland kolkaas shuruuc fara badan ayay 60-kii markii xornimadeeda ay qaadatay ee fully independent state loo aqoonsaday, 26 June ayaa lagu dhawaaqay, 26-ka June 1960-kii. Waxaynu haynaa cadaymo muujinaya Somaliland inay ahayd state jira. Kow, shuruuc bay lahayd. Laba, maamul bay lahayd. Saddex, waxyaalaha Ingiriisku uu ku wareejiyey xataa waxaa ka mid ahaa dhammaan shuruucdii lagaga dhaqmi jiray geyigan, oo dastuurkeenuna ilaa hadda ay ku taallo qodobka 130 oo odhanaya Somaliland waxay kusii dhaqmaysaa shuruucdii lagaga dhaqmi jiray dalkan. Kolkaa dalkan shuruucdii lagaga dhaqmayey ma aha kuwii dowladdii Soomaaliya waqtigii israacu yimid, laakiin waa kuwii ka horreeyey marka laga eego point of law. Dhammaan shuruucdaasi waa shuruuc run ahaantii muujinaysa dowladnimada. Hadday noqoto shuruucda xidhiidhka la leh hawada, air navigationka, waynu lahayn 1960-kii. Kuwa badda xidhiidhka lale waynu lahayn, tiraba ilaa sideed xeer oo arrimaha shipmentka iyo maritime domainka ama badda waxyaalaha lagu maamulo, xeerarka lagu maamulo iyo dekeda ayaanu lahayn. Waxaa kaloonu lahayn ka lagu diiwaangeliyo doonyaha iyo maraakiibta. Xeerarka kale matalaba dhulka lagu maamulo iyagu across the board ciiddaasi ka badnaayeen, oo waxaa ka mid ah kuwa kastamada, waxaa ka mid ah kuwa cashuuraha, waxaa ka mid ah xeerarkii seeriibadaha iyo local governmentska lagu maamulayay, waxaa ka mid ah kuwa electionka iyo doorashooyinka. Kolkaas shuruucda 60-kii aynu lahayn ee ku taalo Somaliland British Protectorate Laws oo ah shan volume run ahaantii, oo haddii la yidhaahdo aynu mar si gaara iyagana uga warrami doono contentska iyo maxaa ay shuruucdaas ka warramaysay. Kolkaa waxay taasi muujinaysaa history ahaan Somaliland legal casekeedu inuu yahay arrin jirta, wax la dafiri karana aanay ahayn. Dad fara badan ama jiil fara badan, jiilkii dambe waxaa laga yaabaa waxayna u haystaan dal dal ka go'ay. Inagu ma nihin secessionist. Dad fara badan oo meelaha doodaha xataa ka jeediya way jiraan, laakiin Somaliland dee kama go'ayso cid.
Maxaad ku saxaysaa dadka yidhaahda Somaliland waxay ka go'day 1991 Soomaaliya?
Waxaynu ku Casekeena laba arrinba marka laga hadlayo. Kow, casekeena Somaliland, African Unionku dood baa jirta la yidhaahdo wuxuu aqoonsan yahay xuduuddii mustacmarka 1963. African Unionku heshiiska uu soo saaray ee ahaa dalalkii Africa inaanay kala googo-in oo loo aqoonsado yani xuduuddii jiri jirtay. Kow, xuduuddaasi waa xuduuddii inagu aynu lahayn, oo casekeena halkaas waxa weeyaan way taageeraysaa. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay arkaan inay lidi ku taho Afrikaanka, ina diidan nima diidana dowladaha Africa. Africa haddii lala hadlo oo point of law ama sharci lagula hadlo, waxa weeyaan waxaa la odhan karaa, okay, waxaad aqoonsan tihiin xuduuddii 60-kii iyo sidii Africa ay kala ahayd. De annagu meel aanu dhaafnay ma jirto. Soomaaliya xuduuddeedu waa xuduudda mucayanka ee la yaqaano, international boundarieskana ku jirta, documentigeena in laga helayo UN ta iyo meel wal oo la geeyo recordka adduunka. Waxaa kaloo iyaduna doodan inaynan secessionist ahayn ama dal dal ka go'ay ma nihin inagu, waayo taas waxaa caddayn u ah yaa xornimada hor qaatay. Ilan qofna laba jeer ma dhasho. Inagu waxaynu ahayn state jira
Laba dee dowladood oo
kala duwan baynu ahayn, laakiin doodaha odhanaya markii Soomaaliya lala midoobayey ama waxaan la yidhahda israaca Soomaaliya Ayaa waxaa dhacday in la yidhaahdo labada dhinacba xeerarkoodii ha soo pass gareeyaan. Badanaa laba dowladood markay isku tegayaan ama ay samaysanayaan dowlad ka dhaxaysa, sidii de lagu heshiiyeyna waxay ahayd markaa in dalkii la odhan jiray Somaliland iyo dalkii la odhan jiray Soomaaliya ay samaystaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somalia Republic inay samaystaan ayaa la doonayay. Iyadoo taa lagu heshiiyey ayaa International Law Commission waxaa jira barnaamijyo documented ah oo reportyadooda laga helayo UN-ta. 1976 ayaa dib loo eegay arrintaas oo waxaa la yidhi war dalkii la odhan jiray Somaliland isagu oo reeri xeerkoodii iyo baarlamankoodii waxay pass gareeyeen inay la midoobaan dowladdii Soomaaliya. Soomaaliya markii ay qaadatay xornimadeeda 1st Julyna, de waxay ahayd iyaguna baarlamankoodii intay ka pass gareeyaan wax laysku ogyahay oo laysla ogol yahay la samaysto. Horta taasi ma dhicin, afduub baa dhacay. Afduubkaa dhacayna waxay keentay in mugdi uu galo wixii la odhan jiray midowga. Waayo waxa lagu midoobay waxa weeyaan rightskii iyo xuquuqihii iyo waajibaadkii ka dhashay Jamhuuriyaddii Somaliland iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxay ku midoobayaan wax la yidhaahdo Somalia Republic. Tii ma jirtaa? Waa maya. Somalia Republic waxyaalaha kale caddaynaya inaynaan secessionist ahayn ama dowlad dowlad ka go'day, waxaa 1963 markii inqilaabka la saaray maxkamadda dadkii waqooyiga ee lagu eedeynayay faldambiyeed inay geysteen, maxkamaddii Muqdisho fadhiday judgekii wuxuu xukumay oo uu yidhi Soomaali Muqdisho ama Soomaali, dowladda Soomaaliya jurisdiction uma laha ama ikhtisaas uma laha dadkii laga soo qabtay Somaliland ama u dhashay in lagu eedeeyo dembi, oo dembina halkaa kama noqonayso. Taasi waxay caddayn u noqonaysaa maxkamadaasoo diiday markaa oo judgekii fadhiyay uu yidhi de maadaama dalkani ay dad jira ahaayeen, xeerar ay lahaayeen la yidhaahdo Somaliland, xeerarkooda in lagu maamulahay, there is no point kolkaa in la yidhaahdo xeer Soomaaliya iyo labadan laysu geeyey baa lagu maamulaya, lagu xukumo. Kolkaa taasina waxay caddayn u tahay kiiska Somaliland inay tahay independent state. Waxyaalaha kale, Xamsow, xagga internationalka marka adeegto waxaa jira waxa la yidhahdo Montevideo Convention, waa statehoodka ama dowladnimada. Maxaa dowlad la yidhaahdaa? Afar shardi baa ama afar rukni ayaa waajib ah. Kow, ma jira population matalaba dowladdaas ma leedahay degan oo permanent ah? Ma jirtaa xuduud mucayana oo laysla garanayo dalkaasi leeyahay? Dowlad ma leedahay oo functional ma tahay oo democracygii iyo governancekii iyo maamul wanaagii waxaa ma shaqeynaysaa? Ka afraadna waxa weeye dowladdaasi awood ma u leedahay inay heshiis gasho? Haddaba si aynu u proof garayno statehood convention matalaba conceptka inaynu buuxinay, kow, innaga xuduudeennu waa identified, waa international boundaries la garanayo. Ethiopia intay xad kala leedahay, dhinaca Jabuuti xadka ay la leedahay, Soomaaliya xadka ay la leedahay, waa wax documented oo caalamkuna yaqaano lana ogyahay, muranna kama jiro. Arrinta kale iyaduna waxa weeyaan dowlad shaqaynaysaa ma jirtaa? Dee dabcan population baynu leenahay, dalkeenna intaasoo xukuumadood baa isaga dambeeyey, by constitutional means ayaa lagu bedelayay dowladdii timaadaba, elections baa dhacayay. Taas waxay iyaduna u tahay caddayn dowlad shaqaynaysa oo maamulka iyo powerka kula kala wareegaysa si silmiya iyo nidaamka dimuqraadiyadeed inay caddayn u tahay. Ka afraad waxa weeyaan tiirka la yidhaahdo awood ma u leedahay international relations inay gasho. Somaliland heshiisyo badan oo caalamiya gashay oo markii dambe dagaalo badan lagu qaaday, oo dee heshiisyada ay gashay waxaa ka mid ah kuwa 60kii markaynu soo qaadano, shantii cishaynu xataa xornimada haysanay, 35 dowladood oo dowladaha powerka leh maanta powerka sheegta ay ku jiraan Maraykan oo state secretary-gu soo diray message ugu congratulation ama ugu mahad celinayo Somaliland maadaama ay gaadhay maanta istiqlaalkii ayaa la hayaa. Waxaa la hayaa Israel, Egypt, UN Security Council oo markaa ka koobnaa xubno badan. Yacni 35-ka dowladoodba waxay Somaliland statuskeeda u ogaayeen inay dowlad tahay. Waxaa kaloo iyaduna meelaha caddaynta ah ee documentedka ah waxaa ka mid ah WHO markii la diiwaangelinayay, WTO, World Trade Organizationka.
Memberka markii Somaliland ka noqonaysa, session memberka ay gelaysay, nidaamkii dowladnimada ay ku gelaysay siday ahayd, magaca Somaliland yacni international organizations lagu diiwaangeliyey way jiraan oo iyaduna documented ah. Xataa waxaan qabaaba dowladnimada lafteeda marka laga hadlayo qaranka yaa loo hor aqoonsaday, marka la eego Soomaalidoo dhan innagaynu hayn dalka aynu la midoobeynay, qarannimadeennin baa lagu fidiyey halkaa. Waayo caalamku suurtagal ma noqonayso laba dowladood oo isku identitya oo isku mar in la siiyo wixii la odhan jiray xornimada. Caalamku wuu ka warhayay. Dabeet waxaa la yidhi war tii jirta uun halkaa ha lagu extend gareeyo, sidaa dowladnimada ha noqoto. Kolkaa corruption fara badan oo caalamku inaga galiyo, dembi fara badan oo garnaqsigeeda iyo cadeymaheeda aynu haysano waynu haysanaa inagu, laakiin statekeenu waa stateka xagga international lawga meet garayn ama yacni waafaqaya. Haddii cadeymo loo baahdana cadeymo fara badan oo kalena ay jiraan.
Maxamed, fursadda waxaynu siinay bal dadka inay fahmaan macnaha Somaliland halkay ka timid iyo halkay u socoto labadaba, iyo Somaliland waxa la gudboon arrimo sharciyeed hadday noqoto iyo arrimo siyaasadeed labadaba. Waan doonaynay faham guud inay bal jiilasha dambe ee maanta jira inay fursad u helaan muuqaalka markay daawadaan inay la jaan qaadaan oo aanay wax badani iskaga qaldamin. Toos baynu barnaamijkeena u gudageli doonaa. Waad mahadsan tahay, Maxamuud. Somaliland muddo dheer ayay sugaysay aqoonsi caalamiya, welibana gaar ahaan Maraykanka iyo dalalka kaleba. Maxaa dood sharciya Somaliland ay ku salayn kartaa codsigeeda aqoonsiga?
Somaliland marka aad eegto xidhiirka aynu la lahayn caalamku markii aynu la soo noqonnay 1991, waxaa dhacday waxa la yidhaahdo Geeska Afrika oo dhan, geopoliticska iyo siyaasaddii Geeska Afrika oo dhan ba isbedeshay. Waa markii ugu horreysay Somaliland in la aqoonsado ama aqoonsigeeda lagu dhawaaqo, dowlado fara badan ay ku dhawaaqaan ay taagnayd. Waktigaa wuxuu soo diray Maraykanku wafdi ka kooban looyaro iyo niman siyaasiyiina oo American policyga analyse gareeya. Waxaa loo soo diray Geeska Afrika. Way yimaadeen Somaliland, Jabuuti way tegeen, Ethiopia way tegeen. Waktigaa Siyaad Barre meeshuu ka baxay, inagu qarannimadeenii baynu ku dhawaaqnay iyo Somaliland inay la soo noqoto qarannimadeedii. Jabuuti Xasan Guuleed oo markaa isaga laftiisu nidaamkii ka baxay baa jiray, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo jiray isaguna Mingiste Xayle Maryam oo isaguna meeshii ka baxay oo ay Tigreega qabsadeen. Geeska Afrika isbeddel aan la filayn baa mar keliya ka dhacay. Waa 1991kii ilaa 92kii. Muddadaas waxay keentay in caalamku uu soo jeesto arrintii Somaliland oo bal dib loo eego. Waxaa laga qoray dokumentiyo fara badan oo ka waramaya kiiska Somaliland, oy tahay dhalinyar fara badanna inay ka faa'iidaystaan ama jiilka dambe. Waayo Somaliland maaha wax imika la abuurayo ama gacan ku rimisa, laakiin waxa weeya waa qaran jiray, qarankaa jiray iyo siduu u jiray iyo taariikhdiisi. Documentigaasi wuxuu xoogga saarayaa xagga historyga, oo waxa uu ka waramayaa Somaliland history ahaan sidii u soo jirtay, xeerarkii ay lahayd maxay ahaayeen, Somaliland meeshan la yidhaahdo xaggee ku taala, locationkeedu waa xaggee, sharciyan ma tahay mid caalamka la jaan qaadi karta. Yacni documentiga aad baa looga sheekeeyey. Waxaa kaloo documentiga ku jira Somaliland xaq ma u leedahay waxa loo yaqaano xaqu taqriir almasiir ama waxa la yidhaha self determination rights. Waayo adduunku waxay isku waafaqeen dowlad weliba inay xaq u leedahay, dadkeeduna xaq u leeyihiin maalinta ay go'aansadaan haddii human rights violation lagu sameeyo ama tacadi ama ay wax ka tirsadaan ciddii ay markaa wax wada lahaayeen, inay si salmiya ay iyagu waxooda samaysan karaan. Kolka xaqu taqriir masiirkuna waa arrin iyaduna meesha taallay. Waxyaalaha kale Somaliland kiiskeeda run ahaantii caawinaya, 1991kii ilaa muddadan maanta 2025 aynu ku jirno, waxa weeyaan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer galbeedkuba door weyn bay ka qaateen sidii arrinta Somaliland bal loo fahmi lahaa. Laakiin mar walba wuxuu xagaldaacu ka imanayey iyadoo dagaal fara badan Somaliland uu kaga socday Soomaaliya, oo mar walba waraaqo meeshii tallaabo la qaadaba iyaduna dacwad geysanaysay.
Laakiin Somaliland hadday heli lahayd team players si fiican u ciyaari garanaya oo legalka iyo siyaasadda iyo dhinacyo fara badan ka eegaya, way ku gaari lahayd sida maanta aynu arkayno. Waayo Xamse, waxaa jirta mar doodeenu ay ahayd Somaliland hala dhegeysto, laakiin maanta waad arkaysaa, habeen walba waxaad arkaysaa international media iyadoo meelun ku jirta ama Somaliland laga hadlayo oo Somaliland dhaqaalaheedii la eegayo, investmentkeedii la eegayo, waxyaalaha Somaliland ay unique ku tahay la eegayo, untapped, waxyaalaha aan la taaban ee mineralska iyo geopoliticska aada loo eegayo, istiraatiijiyadda iyo goobtan buqcadan Ilaahay dhigay ee Baabulmandabka u dhow ee badii Cas ku taalla ee Gulf of Aden, iyada lafteeduna istiraatiijiyad bay noqotay. Kolkaa Maraykanka iyo reer galbeedkuba xiriirka Somaliland ay la lahaayeen ee indirectiga iyo ka directiga labadaba, ka tooska ah iyo ka dadban, wuxuu soo bilaabmay 1991-kii. Marba marxalad buu socday ilaa ay soo gaadhay markii ugu dambeysay Maraykanku inuu yidhi 2005kii arrinta Somaliland African Unionka ha loo saaro. Waynu ka warhaynaa African Unionka halkan ay yimaadeen iyagoo wufuud fara badan oo dad reporters la socdaan. International reportkii markaa la qoray, warbixintii 2005, waxay sheegaysaa Somaliland unique case, kiiskeedu waa kiis yani u baahan in la tixgeliyo. Dadkan tacadi baa ku dhacay, dadkan waxa weye xaq bay uleeyihiin inay goostaan, dadkani xaq bay uleeyihiin inay samaystaan maamul, dadkani xaq bay uleeyihiin inay shirarkoodii nabadgelyada iyo qarannimadii cahdi qarameedkii tashigooda aayahooda inay ka tashadaan. Dabeete Somaliland markaasaa dowladuhaasi yani riboodadaas la qoray ee African Unionku, waxaa kaloo iyadana lagu sheegay qodob odhanaya Somaliland kiiskeedu Africa marka la eego kama hor imanayo in member loo ogolaado, marka hore la siiyo inay noqoto goobjooge. Waa markii ugu horreysay ee wasiirka khaarijiga Somaliland Cabdilaahi Maxamed Ducaalo markaa la hirgaraynayay uu ka qayb galo African Unionka shirarkooda oo uu noqdo xubin goobjooge ah. Intii ka dambeysay Jendayi Frazer waatay timid oo iyaduna, ma garanaysaa, Maraykanku isagoo eegaya duruufta Somaliland. Marka xataa iminka riboodadeedan dambe waa tan leh, waxaan aada uga xumahay inaan waqtigan joogay Somaliland ama aan wasiir khaarijiga ahaa Africa qaabilsana inaan aqoonsan waayo. Kolka Somaliland kiiskeedan iyo Maraykanka iyo reer galbeedkuba maaha wax hadda bilaabmay, laakiin waa wax soo socday. Waanay ogyihiin xaqiiqada in Somaliland ay tahay unique case una baahan in la tixgeliyo, xaqna ay u leeyihiin in la aqoonsado. Laakiin ciladu meesha ay ka taagan tahay waxa weye laba meelood. Midi waxa weeyaan cadowgaaga iyo dadkaad haysaan oo aan iyagu matalaba ka fadhiisanayn kiiskaaga oo dagaal kugu wada. Ta labaadna waxa weeyaan gudahaagii oo aad adiga laftaadu adan u diyaarsanayn habkii aad u difaaci lahayd arrimahaas. Ta koowaad markaynu eegno, Soomaaliya dee dagaal bay ku jirtaa. Wadamo fara badanoo iyaga laftoodu arrintan Somaliland aan doonayn, hadday noqoto Masaarida iyo Carabta, wadamo ka midi way jiraan. Kolkaas Somaliland dee inay la timaado initiative ah maxaad counter diplomat ahaan ama siyaasad ahaan kaga hortegaysa. Si looga hortegayaana de waxa weeyaan ma aha ba in aad press statement dadkaaga la hadlayo un samaysee. Adduunka waxbaa loo qoraa, adduunka qoraalaa la circulate gareeya. Hataa waxyaalaha iminka innaga aynu u baahan nahay in aada looga taxadiro waxa weeyaan wasaaradaha ay khusaysaa inay press statement un qabtaan. Ma press statement audience-koodu waayo waa cidda lala hadlayo dadka dibadaha. Waa in waraaqa la diraa, la circulate gareeyaa, member stateska wax la gaadhsiiyaa, doodaadu kolkaa ay noqotaa dood adag. Gudaheenna marka aad eegto, gudaheenna waxa weeyaan state practicekeena ayaa very poor. Waayo tusaale gaaban baan ku siinaya.
Muxuu ku yahay markaa?
Marka aad sheeganayso dowladnimo eed leedahay anigu Somaliland baa la yidhaahdaa, dal madax bannaan baan ahay, ee haddana uu ku imanaya safiir Muqdisho fadhiya, eed leedahay safiirkii Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhiya baan halkan kusoo dhaweynaya, horta adaa istili markaa kiiskaaga Somalilandnimo adigaa aasay. Kolkaas Somaliland waxay u baahan tahay kow inay tidhaahdo warqad dalkugalka aad kusoo gelayso dee waa inaynu aan ku aqoonsada. Maalinta aad tidhaahdo iga noqo, Soomaaliyaad qaabilsan tahe, maalintaas ictiraafka iyo dowladnimadaadaba kugu dhow. Arrinta kale iyada lafteedu state practice waxa weeyaan waxyaalo dalka iyo madaxdiisa iyo shacabkiisaba ka muuqda.
Innaga, Xamse, waxyaalaha ayaan daradii waxa weeye, ummadaha kale qadiyadahooga way mudaharaadaan, way muujiyaan, waxay aaminsan yihiin bay sheegaan. Bal dadkan reer Somaliland ee loogu taagi laayahay ama weli shacab intay isku soo baxeen qadiyadda Somaliland u mudaharaada maynu aragna. Waa arrimaha state practicekeena dhibaatada ku haysa. Waxay ahayd inay dadku soo baxaan, inay yidhahdaan xaq baanu lahayn aqoonsi, in la aqoonsado weeye. Dagaalka Maraykanka iminka lagu hayo iyo waraaqaha lagu qorayo meel walba ay geenayaan qolyahan ishaynaa, waxaa lagaga bixi karaa kow internally, gudaheena, inagoo gobol waliba uu ka mudahara taageero taageerada maanta socota. Waayo maanta caalamku uu ku dhawaaqaya Somaliland, kii diidaya iyo kii yeelayaba, waa xaqiiqo jirta. Soomaalida kala jarayana maaha, dad xaqoodii baa la doonaya in la siiyo. Kolkaas siyaasadan socotaa, siyaasad kasoo bilaabantay 1991-kii, 2005-kii, 2006-kii, 2002 alif markii lasoo gaadhay ayuu caalamku shifted kala qaatay haddana, oo la yidhi barajadii Soomaaliya aynu eegno. Dowlad Soomaaliya oo gacan ku rumisaa la aqoonsaday. Aqoonsiga Soomaaliya tii hore jirtay dee waa lagu kala tegey. Somali Republic bay ahayd, inaguna gooni baynu noqonay, waxayni baynu la baxnay. Iyaguna wuxuu dabeeto magacyada waa kuwa bedele, marna TFG geliya, mar Federal Government of Somalia, marba wax siiya. Dee we are not member of the federal state. Innaga lafteena meel federalism lagu wada heshiiyey oo Somaliland ay dhinac ka ahaydna dee iyaduna ma jirin. Kolkaa waxyaalaha caalamku cadeymo fara badan bay hayaan. Somaliland se waxaynu u baahannahay inaynu qadiyadeena inagu muujino, shacabka iyo dhalinyartuna ay ogaato. Waxaan dad fara badan baad markaad la sheekaysato dhalinyarta dambe, xataa kuwa aan dhalay markaan wax weydiiyo, waxaa laga yaabaa inuu historygii Somaliland ba aanu waxba ka aqoon. Kolkaa taasina waa arrin u baahan istiraatiijiyad xaggii waxbarashada iyo civic education keeni, in dhalinyarta iyo dadka jiilka dambe la baro Somaliland xaggay ka timid, Somaliland maxay tahay, mashay maanta curtaa. Xataa waxay kala saari lahayn dadkeenii aqoon-yahanka laftiisu 26 June oo ah maalintii xornimadaad qaadatay, oo ah maalintaad dhalatay, the birth of Somaliland. Qaar baa xataa buugaa ka qoray scholarska rebirth of Somaliland, which is totally arrin khaldan ah. Qofna laba jeer ma dhasho. Xataa cilmiga markaynu eegno, dee uurku jirta ilmaha yare embryology ee caloosha ku jira, dee intuu mar soo dhasho haddana mar labaad kuma noqdo, ma soo dhasho. Waxa weeye mar unbuu qofku dhashaa, magacna yeeshaa, la diiwaangeliyaa. Somaliland kiiskeedu waa taasoo kale. Lama odhan karo kolkaa 1990-kii 18 May waa ma 18 May waxaan odhanaynaa waa maalintii matalaba, waa maalin qaran oo la odhan karo maalintii qarannimadii aan la soo noqonay. Anu waxaan u bixin lahaa Victory Day, waa maalintii aanu guuleysanay, Victory Day oo kale la odhan karaa. Tan kalena waxaa la odhan karaa maalintii calanka iyo xornimada aynu qaadanay, aynu dhalanay. Kolkaa labadaa jeerna in la kala saaro iyaduna waa muhiim.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad.